Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dalka, waxa uuna ka jeediyey khudbadda dastuuriga. Guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay kalfadhigan iyo sharciyada hortabinta u leh ee horyaala golayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Goobo ganacsi oo ku burburay xasuuqii Zoobe ayaa 2 sano kadib u muuqanaya inay soo kabanayaan ama ay kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii soo gaaray. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Masar ayaa shacabka dalkaasi uga digay inay ka qayb galaan banaanbaxyada uu sheegay in dibadda laga soo abaabulayo, islamarkaana la doonayo in xasiloonida dalkaasi lagu dhibaateeyo. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kooda ugu door karoonaa. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dalka, waxa uuna ka jeediyey khudbadda dastuuriga. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Muxidiin Macalin Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay horumarka dowladdu ay ka samaysay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana madaxweynuhu ku bogaadiyey mudanayaasha baarlamaanka ansixinta sharciyo muhiim ah oo xilligan hor yaalla.
Waxaad sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindis sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in natiijadii ka dhalatay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay fududaynayso dhismaha maamul loo wada dhan yahay kana turjuma himilada bulshada deegaanada Galmudug.
Sidaad la socotaan, waxaa alla mahadiisa oo dhowaan noo soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn oo aan u dhisi lahayn, aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummadoo dhan ay ku qanacsan tahay.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay dhammaystirtay shuruudaha deyn cafinta ee hay-adda lacagta adduunka, iyadoo taasi ay barbar socotay kobcinta dakhliga iyo xaqiijinta qarashaadka dowladda.
Waxaan alle mahadiisa ah aan ku guulaysanay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xidhay ama nalaga rabay inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku idhaahdaa nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan ku dhammaystirno, waxaan rabnaa bishaan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu Eebbe yidhaahdo.
Khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahayd arrimaha federaaleynta dalka iyo xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaana doorka dalkeennu ka qaadanayo arrimaha gobolka.
Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhiggeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotama ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid aan doonayno inuu uu dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay kalfadhigan lixaad iyo sharciyada hortabinta u leh ee horyaala golayaasha xeer dejinta ee dalka.
Waxaana hadalladan ay ka jeediyeen furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta heese iyo muusig qiiro leh ku soo bandhigay fanaaniinta kooxda Heegan iyo baandada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxauna sheegay inay tahay markii ugu horreysay uu ka hor hadlo baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, sharaf ii ah inaan maantay kelmaddii u horraysay ka jeediyo horteenna munaasabaddan oo ah kalfadhigii lixaad, furitaanka kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay hal kelmad oo ah: walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay samaysay horumar loona baahan yahay in si wada jir ah dalka loogu shaqeeyo.
Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta sarte tan iyo carta dabada dowladnimo ee ha ku rabto in ay ku soo ceshato qarankaygii iyo qabkaygii.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay qorshaha kalfadhiga lixaad ee horyaalla golaha aqalka sare.
Xoojinta matalaadda dowlad goboleedyada iyadoo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61aad tirsigiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka, dhammaystirka habraaca meelmarinta hindise sharciyeedyada hor yaalla golaha iyadoo lala tashanayo dhinacyada ay khusayso, iyadoo lala tashanayo daneeyayaasha ay khusayso ee dowladda xubnaha ka dowlad goboleedyada, dardargelinta howlaha korjoogtaynta xukuumadda federaalka iyada oo daraasad la samayn doono lala samayn doono wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee xukuumadda.
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in guddoonada baarlamaanka waajib ay ku tahay inay ka warbixiyaan waxa uu qabsoomay iyo waxa uu dhiman.
Kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci, wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed, waxaana akhrinta koowaad sugaya afar hindise sharciyeed.
Ugu dambeyn waxaa furitaanka kalfadhiga lixaad baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa ka wada hadlay in la xoojiyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo laabtay Puntland ay ka warbixiyeen arrintaasi. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiiradan oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka kalluumeysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo la taliyaha amniga ee dowladda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay Boosaaso u tageen sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiiradan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wakiishay inay ka taliyaan wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay isku afgarteen in xal loo helo Kala aragti duwanaanshaha, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ka go'an tahay in dalka lagu dhaqo hanaan federaal ah, dowlad goboleedyaduna ay la shaqeeyaan dowladda dhexe si loo gaaro horumar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay socdaalkoodii Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen in dib loo soo celiyo xiriirkii wada shaqeyneed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland.
Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu u soo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqeyn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiir Cawad ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd 8 saacadood oo isugu jiray case sharaf kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwaneen annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada ogtihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Goobo ganacsi oo ku burburay xasuuqii Zoobe ka dhacay ayaa 2 sano kadib u muuqanaya kuwo kasoo kabanaya dhibaatooyinkii kasoo gaaray xasuuqaasi maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay shacab Soomaaliyeed halkaasi ugu geysteen 2 sano ka hor 14-kii Oktoobar.
Waa Safari Restaurant. Markii hore adiga 2 sano ka hor waa meeshii qarax ka dhacay ku dhaawacmay. Marka lugtaana waxay iga gaareen, alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Haddana dib aa shaqadeeda u bilowday. Shaqadii aan hayay shaqo ka fiican ay siiyeen, waanu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaa sameysaa hal soddon latte, hal frappuccino iyo hal iced tea.
Dhaawac adiga lugtan oo jilib korkiisa waxay iga gaareen, lug waxaa oo hadda igu jirto artificial ah. Hadda shaqadeeda aan haystaa, alxamdulilah waa fiicanahay. Maalintaas waa shaqaynayay, dhaawac halkaana iga gaaray. Marka adiga waa hadda alxamdulilah, hadda waa shaqadii ugu soo laabtay, alxamdulilah waa fiicanahay, alxamdulilah. Dadkii oo Safari Restaurant maamulaheedan waxaa ugu mahad celinaya shaqadii ay siiyeen, shaqo fiican, shaqadii aan howl hayay shaqo fiican ay siiyeen. Marka alxamdulilah hadda waa okay, fiicanahay.
Maanta waxaa dhex taagantihiin oo joogtaan Safari Restaurant oo weji kale iyo mandar kale la soo baxay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Wixii lasoo maray waa laga soo gudbay, wixii shida soo dhacday intii naga dhimato waxaan leenahay Allahu raxmado, jannada Allah ka waraabsho, intii naga dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waase laga soo kabta maanta sida idin muuqata weji cusub, hab qurxoon.
Casri ah aan u malaynayo dadka clientiga noo ah inay aada uga maqsuudeen. Meeshaan jiraan zero ayay kasoo bilaabatay, dib bay usoo dhalatay mar kale. Deindhihiina maanta macalina waxaad leenahay soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeedna erdaheeda waa u furan yihiin meeshaan inay imaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo wax u qaban doona dadka ku nool degmadaasi Dayniile. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bulsho aad u tiro badan iyo maamulka degmada Daynile ayaa si weyn u soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliiska oo howlo kormeera ku yimid degmada Daynile. Soo dhaweynta kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu dhagax dhigay iskuulka degmada Daynile oo loogu talagalay in ay si bilaash ah ama lacag la'aan wax uga bartaan caruurta aan waxbarashada haysan ee aan waalidiintooda awoodin inay lacagaha waxbarashada ka bixiyaan caruurtooda. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay kulan gaara ku yeesheen xarunta degmada Daynile, kaas oo ay isaga xog wareysanayeen xaaladda degmada iyo isbedelada ka muuqda. Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankani soo dhaweynta ah.
Laakiin maanta waxaan muujinaynay in ay degmadu sida ay tahay, inuu guddoomiyuhu bar uu yimaado asagoo guddoomiye markaas ahayn waa imaajiriye oo dhowr jeer aan isugu nimid, laakiin maanta asagoo guddoomiye ah in uu yimaado degmada Dayniile. Waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya shacabka degmada Dayniile dhammaantiis, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka, waana ku faraxsanahay imaanshaha oo maanta yimid.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in isbedel muuqda oo horumar leh uu ka jiro degmada Daynile.
Runtii isbeddel weyn ay iga muuqda degmada. Markaan albaabka ka soo galayaan ba garan waaya degmadii inay degmadii tahay. Marka aad iyo aadaan runtii ugu bogaadinayaa Jacfar isbeddelka weyn ee la taaban karo degmada Dayniile ka sameeyey. Aniga degmada Dayniile aniga isagu xilliya habeenaan ku lugeyn jirnay oo guud ahaan degmadoo dhanaan habeenadii socod ku mari jirnay. Waxaa ii muuqata inay degmadan runtii u diyaarsan tahay inay maamulkeeda iyo shacabkeedaba wada shaqeeyaan.
Gudoomiye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa baahi kasta oo ka jirto degmada gobolka Banaadir inaan si dhow aan ula socon doono oo wax walbana si macnaha oo ku habboon aan u wajihi doono.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar waxa uu sheegay in taliska booliiska ay ka go'an tahay xoojinta amniga caasimadda iyo kordhinta ciidan tayo leh.
Waxaan idiin ballan qaadayaa degmada tan qaybta annaka aanu ku leenahay xagga amniga haddaanu nahay booliiska inaannu laba jibaari doonno, maxaa yeelay meeshii nabadgelyo meeshaanu isleenahay nabadgelyada booliiskiinu waa ku noolaan karaan, annakuna ciidankaanu u soo badinaa. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka badan marka loo eego degmooyinka ku furan gobollada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ugu baaqay degmooyinka gobolka Banaadir in ay ku daydaan maamulka iyo shacabka degmada Daynile sida isku tashiga leh oo ay ku horumariyeen degmadooda.
Sida ay u taalla Dayniile marka amni ahaan iyo dib u dhis ahaan, oo hadda aad soo aragteen baallooyinkii iyo soolarkii inay waddooyinka soo yaaleen, laamigana waa soo socdaahe. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ay xujo ku tahay. Marka xujadaas ka fikir degmooyinka kale mas-uuliyiintooda iyo shacabkoodu ha ka fikireen sida ay xujadaas usoo furi lahaayeen. Annagu waxaan rabnaa waxyaabaha dib u dhaca inaan lagu tartamin ee lagu tartamo waxyaabaha horumarka ah. Mas-uuliyiinta Qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinayaa fursadda ay siiyeen dadka waxqabadka. Maxaa yeelay waxqabadkaas hadduu kugu jiro taytalaad ku shaqaysaad u baahantay. Muqdishona weli doorasha sooma gaarin. Marka doorashadii dadkii diyaarin lahaa oo gogosha sallixi lahaa ayaa la keenay. Taas waxaa daliil cad u ah hadda sida hadda Daynile ay u taallo ma noqon lahayn haddaan Jacfar la keeni lahayn.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Horjoogayaal ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ee ka howlgala gobolka Gedo, waxaana maanta lagu soo bandhigay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Cumar Caydaruus Axmed ayaa warkani kasoo diray.
Guuliye Xareed Maxamed iyo Cabdalla Naasiri Ibraahim waxay ka tirsanaayeen kooxda nabadiidka kana howlgeli jiray deegaanada gobolka Gedo. Waxay ka sinaayeen xilliga ay ka mid ahaayeen nabadiidka dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutahan 10aad ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada guutahan 10aad ee magaalada Garbaharey oo warbaahinta usoo bandhigay raggan ayaa horjoogayaashan waxay warbaahinta qaranka u sheegeen inay ka qoomeynayaan dhibaatayn shacabka Soomaaliyeed u geysan jireen xilliga ay ka mid ahaayeen Al-Shabaabka, islamarkaana ay ka dalbanayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed cafis ka dhan ah dembiyadii ay galeen.
Magacayga saddexaan waxaa weeye Cabdalle Naasiri Ibraahim. Howlgalkayga waxaa waaye Kibis ilaa Reesqo ilaa Calcado.
Goormee ayaad ku biirtay marka Al-Shabaab?
Shabaab waxaan ku biiray 2016. Waxaan u sheegayaa dadka Shabaab weli ku jiro, waxaan u sheegayaa inaysan waxay raggan ay ka aaminsan yihiin inaysan jirin. Soo dhaweyn fiican iyo gacan furan lagu soo dhaweynayo dadka Soomaalida qaladka gala. Waxaan u sheegayaa cunug yar oo la qaldanahay haddana kasoo noqdo qaladkiisa in gacan furan lagu soo dhaweey.
Al-Shabaab waxaan u qaabilsanaa, haa, ciidanka waxaan ka tirsanahay fursaanta halkaa, gaar ahaan oo sidii maxaan ku radahay militariga.
Kuwan jabhadaha.
Haa, maanta walaalaha dhibaatada ka galay inay cafiyaan ayaan maxaan ku radahay cafisaan ka dalbanaya. Kooda waxaan u sheegay inay maxaan ku radahay ay nabadiid ka soo tagaan.
Xidigle Cabdixakiin Maxamed Cumar, taliyaha saldhigga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dhankiis u sheegay dhalinta la qalday ee weli ka tirsan nabadiidka inuu furan yahay cafiska, balse ay dhici doonin in markii lagu qabto fal argagixiso ah aad mudan doontid ciqaabta ay mudan tahay in lagu marsiiyo.
Waa mahadsantahay weriye. Waa runta arrinta iyadaana waa wax sax jiro. Nimankan annaga Shabaab ah waxaa naga dhexeeya xurguf dagaal ah oo ay dadka dhibaataynayaan bulshada Soomaaliyeed. Aan oga qaadayna 24 hours aan kana xareynaynay meel walbana ay haddii dadka ku dhibaataynayaan ugus waa dhibka ay hayaan, qof walba markhaati bukayo way arkayaan. Hadda annaga gacantanada waxaa soo galay muddadan hadda intaan ku jirnay rag dhowr ahaa soo galay, isu soo dhidhiibay. Nin kastoo is soo dhiibayeen haddii qofku markuu is soo dhiibahayo weli hadda dagaalka ragga kuwaan qabanay, kuwaan ku qabanay maaha, kuwaan waa kuwii is soo dhiibahayay. Xiriir bay la soo sameeyeen, xiriirka isaga ahaa baana annagana gacan ta u fidinay, kusoo dhaweynay, ku keennay. Waa mahadsantahay weli. Raggan waxaa ugu weyn oo isku soo dhiibayaan, sidaad u ogtahaybo waxaa socota dagaal ka dhana nimankan argagixisada in lala dirira. Nimankaana dagaalkoodu waa ku dhufo iyo ka dhaaq ma sameeye ma ogi warwareegahe. Haddii dagaal kullo nidaam oo taagan lala galo, inta u dulqaadanaysa iyo inta diriraysa iyo inta magacisiinaysa waa kala dhig oo iskuma dhow. Kulayl ay dareemeen ciidamada ay ka dareemeen iyo waxa ay ku jireen ayagoo ka qoomeynaya oo arkay inay wixii wax saxa aysan ahayn baa isku raacday. Annagana waxaan u samaynay inaan awooddanada aana ku wiiqin dhimasho iyo dil bas eh, aan ku wiiqna xataa in ayagoo nool aan badbaadino oo aan soo dhoweyno gacan furan, maadaama ay yihiin ciyaalkii dhallinyarada ahaa oo la qalday, niman danley ah oo qaadanahayo ama dalkaba dhib ku hayo amana meelo kale ka yimi ama ajaanib ah ay ku qaadanahayaan qandaraas iyo wax la mid ah, inaysan nimanka ciyaalkanagii iyo carruurtanadii ay fiigtay aysan u adeegsanin. Taliyaha xoogga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda dhammaan iyo dowladda federaalka waxay ugu baaqday in la cafinayo qofkii si saxa isku soo dhiibo, aana loogu imaanin asagoo miino dhigahay, aan loogu imaanin asagoo qof madax jebinahay, aana loogu imaanin asagoo gaari qarax ku xiray, aana loogu imaanin asagoo qof dili rabo, midna aan lagu qabanin, ay si undirect isku soo dhiibo oo walaaltinimo ku jirto u imaado, waxaa loo cafinaya sidii dowlad ku jirto, dowladnimo ku jirto, dowladnimo ku dheehan tahay. Annagana dowladda amarkeedaan fulinaynaa. Waxaa ugu baaqaynaa Meel kasta uu joogo annagana waa la kaashanayna, waan soo dhawaynaynaa, waana uga hortegaynaa, gacmo furan baana ku keenaynaa. Noloshiisa iyo inta uu nool yahay iyo magaciisigiisa iyo waxbarashadiisa haddana kafaala qaadnay inay wax bartaan baan rabnaa. Kuwa hadda waxay ku jiraan dhaqan celin oo wax baranaya, kuwaana sidii oo kale inay wax bartaan oo wax faa'iidaan, hadhowna dadkoodii iyo ehelkoodii ay anfacaan baan annagana rabnaa.
Cumar Ciidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoysas cusub oo deegaanadooda ka barakiciyeen kooxaha maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ay dalbadeen in kaalmo bani-aadamnimo lala gaaro. Faahfaahinta warkan waxaa Xudur ka soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Dadkan oo u badan waayeel iyo haweene carruurtoodii wata maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kasoo barakicisay deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii argagixisada ay sii kordhiyeen dhibaatooyinka shacabka ay u geysanayaan oo isugu jira dil, dhac, cagajuglayn iyo inay ku amreen inay isaga guuraan deegaanadii xoolodhaqatada ay ku ahaayeen. Ciddii deegaanadaas lagu arkana qudha ay ka jari doonaan. Sababtuna argagixisada waxay u diideen in xoolo baada ay ka qaadato, taas oo sababtay in deegaanadooda laga soo barakiciyo, waxayna soo gaareen mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Xudur. Qaar ka mid a dadkan soo barakacay ayaa iiga waramay dhibaatooyinkii ay kala kulmeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Al-Shabaab hana burburi, alxamdulilaahi, meel ha roogna, meel ha hergelna, meel ha barina, wayn irsaa wayn holeena noo dhay. Ilaahay mahadle, dowladda yaa hoosgalna.
Baahi internet sheenti hoolaylahayn way noo dha'i, Al-Shabaab noo dha'i. Baahi internet sheenti derbaalku mahaysan, meel hergelno waaysan, hool walaayuna gamni way noo dha'i, gaal way noo dha'i, erin way noo dha'i. Hataa hatina wareejiyo hay duurka ka jara meel inbaan waaysan, dadka bershay meel baaha ka dhamayo hay dadka bershay geekaa sooda. Dowladda ya ku fadaan taakuleen iyo nolol ya ku fadaan, derbaal ma qabna, raashin ma qabna.
May diyaar anaa walaa bah waa bah walaa kale an hata Al-Shabaab inay hoggaansan hatan insha Allah. Ma aaminsana Al-Shabaab dhammaan hoo dadkan shacabka hata hoggaansan hoos inay hoggaansaneen in Al-Shabaab isku reebo korna hata taasa kulli aaminsanaan.
Dadkan inta iniska kooy gee hore salku dhooble imidkoorey intii xaku qaheen iyo gubidgaloole meele arhaa iniska kooyan. Meeli gubidgalooledi adigoo burburi dad guryaashii ilbaabeeli ku gure habaabaciyo gobolka Xudur aniska kooyan dad gadaal meel innagadaaw ma'e eeda aan dhabaataysanyiin gaajo wal asheeran ma qabaan idma hayaan dad meel tuule ah ku qahiyahayan dadkaasay hay-adda samafalka adduun weynaha ani walinku qobada taasa eedanka baahan hoola joocadowa dhacay dad madan walba gacan inka jaraan ma ee lafaashi intaa la roori.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur ayaa barakacayaashan cusub ku booqday kaamka ay soo gaareen, waxayna hay-adaha samafalka ugu baaqeen in gargaar degdega lala soo gaaro.
Hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ee inta badan may ku codsadaan haddii Ilaahay yarayni sadaqsile gargaar hang la deeraan insha Allah. Waxyaabaha hata ee necessary-ga ama baahiyaadka asaasiga ee baahan inay lagu kaaba.
Hele roobada la kajara hele roobadna wali lan baahanya ba qof bani aadanka hoo bahqaha number 1 horta biyo baahanyi, lama ma baahanyi, meela sheeroon baahanyi, sadii madaasatan wala ama lan baahanyi wali lena baahido samafalka ee khudurka sugun ambo ka sugun Soomaaliya ka sugun wali sheeganaha ka maamul haan ini dadkan shacabkan number 1 baa la hala deere.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo qeybiyey qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka oo ay diyaariyaan guddiga ku-meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka si ay talada ugu biiriyaan. Warkan waxaa ka soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kulankan guddiga joogtada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka Hirshabelle. Ajandaha shirka ayaa ahaa qaybinta qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo guddiga ku-meel gaarka ee sharciga doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u soo gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Bare Maxamed. Marka uu soo dhammaaday Kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
Maanta wuxuu ku saabsanaay kulankii muxuu ahaay caadiga ahay guddiga joogtada, maadaama hadda baarlamaanka kale uu soo xaadiran ay maanta aysan fadhinin. Waa guddiga joogtada ayaa shiray, waxay ka shirayeen hindis sharciyeed ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka qaranka, kaasoo maanta inuu soo wajahan. Marka si aan markaa waxay annaga nooga aadano fikirkeenna ah oo sharciyan aan muxuu ahaay iskaga wareysano, isagana muxuu ahaay hadhow si aan yani bulshada aan ka wakiilka nahay iyo baarlamaanka kale aan yani ugu gudbino. Marka maanta fadhigeena intaas ayuu ku saabsanaa, waa laga dooday insha Allahu tacaala. Guddigana waa soo dhaweynaa, markaa yimaadaan ayaanan muxuu ahaay iyagana aan kala hadli doonaa. Laakiin maanta kulankeena wuxuu ahay kulankii guddiga joogtada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maadaama muddo badan aanan kala maqnayn in maanta aan shiran, aad baan ugu faraxsanahay. Guddigana sidoo kale iyagana howlaha ay hayaan iyo guddoon kale waa u mahadcelinaa. Maxaa yeelay annaga shaqada noo taala shaqa aad u ballaaran waayo, muddo badan ayaan soo shaqaynay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan u diro hambalyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa hambalyo u diray guud ahaan baarlamaanka iyo shacabweynaha reer Hirshabelle, taas oo ku aadan sanad guurada koowaad ee maamulka Hirshabelle, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii la dhaariyey golaha baarlamaanka Hirshabelle.
Dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan xildhibaanada Hirshabeelle oo maanta ay tahay sanad guuridii maxay ahayd ee saddexaad ama 3 sano jirsaday, oo ah maanta ay ku beegan tahay maalintii muxuu ahay oo la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii iyan waxaan leeyahay hambalya, sanadkan sanadkiisa kale adinkan bashbash iyo barwaaqa ku gaara. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii runtii taariikh gaar noo leh. Maalmaha soo socdana waxay tahay maalmihii guddoonka halkaa fadhiya.
Aada uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, idina socodsiinayay anigoo Ibraahim Gudle. Xilligan inta aynu kusoo gabagabeyneynaa warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.